Baranayay feestada inay dhammaanta si fiican ku dhammaataa rabaa. Waxaa dhihi rabaa Happy Independence Day Soomaaliya. Soomaalinimo oo ku faraxsanahay. Waa mahadsantihiin halkaan isku imaadeen. Soomaaliya ha noolaato.
والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Marka xigta waxaan mahad gaara u celinayaa walaalada soo agaasimay xafladdan munaasibadda xuska sanad guuraha ee ka soo wareegay tan iyo bishii xuriyadaha Soomaaliyeed. Marka hore waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay inaan kelimaddayda walaalaha igu maamuusay. Aniga sharaf gaara ayay ii tahay runtii, waayo Soomaalinimada ayaa wax kasta igala weyn. Saas daraaddeed maalintan si gaaray iigu weyn tahay. Waxaan jeclahay marka kelimaddayda inaan ku soo koobo laba qodob ama saddex. Qodobka hore, waxaan jeclahay inaa aan tilmaamo muhiimadda ay leedahay daljacaylka ama patriotismiga waxa la yidhaahdo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam, sidaa wada og tihiin, markii Maka laga saaray, Maka duleedkeega intuu istaagay nebigu sala Allahu calayh wasalam ayuu Maka gadaal u soo fiiriyey. Wuxuu dhahay: "Haddaan lay saarin ma baxeen," buu dhahay nebigu sal Allah alay wasalam. Marka anigana waxaan leeyahay, haddaan dalkayagiina naga soo saarin, Yurub ma nimaadneen. Marka daljacaylku waa min addiin, ina dalka la jeclaado waa min addiin. Aniga marka waxaan jeclahay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed. Xukuumadaha Soomaaliyeed calaa jamb, xagga idhig, laakiin dalka Soomaaliyeed, dalalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad baan u jeclahay runtii. Horumarkoogaan jeclahay, dadaalkay u soo galeen xorriyadda ayaan jeclahay, xusuusta taariikhda ayaan jeclahay. Qodobkayga ugu horreeya marka intaasaan ku koobayaa. Qodobka xiga, walaalayaal, waxaan jeclahay inaan tilmaamo oon xuso. Waxaad u jeediin dalka Belgium baan wada joognaa. Waxaa ku nool ugu yaraan 10,000 oo Soomaaliya ku nool. Ka shaqaynaa si wadajir ah in looga qayb qaato maalinta xorriyadda ee taariikh ahaan naga wada dhexaysa. Qodobkayga u dambeeya waxaan rabaa inaan tilmaamo, annaga halkan waddankan aan joogno ilmaa noogu dhashay. Dhibaatooyinka ugu weyn ee dalkan aan joogno waxa weeyaan identity crisis amba crise d'identité waxa luqadda Faransiiska lagu yidhaahdo. Ilmihii dhulkan yimid isagoo iyo amba ku dhashay waxay yihiin bay garan laayihiin. Ahaanshaha marka qofku waa muhiim. Annaga haddaan annagii kala cararayno, ilmaha sidee ugu gudbinaynaa ahaanshihiisa? Sideen ugu gudbinaynaa Soomaalinimadiisa? Sideen ugu gudbinaynaa taariikhdiisa? Haddii taariikhda aan kala googoosanno, uma gudbin karno. Marka inaan taariikhda aan ka wada shaqayno, aan ka wada shaqayno waxa danta guuda oo danta gaarka ah aan maaragtay ku dul wadin danta guud ayaan baraarujinayaa. Ugu dambayntii, walaalayaal, waxaan ku soo gabagabaynayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin walaalada jaaliyadda.
Wanaagsan dhammaan maxay safaaradda Soomaaliyeed, Xildhibaan Sahro iyo dhammaan jaaliyadaha ka soo qayb gala iyo wadamada deriska ah. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Caawa oo ku feestaynayno calankeena sharafta badan, sanad guuridii ka soo wareegtay ee 66da, 66aad, 66 sano. Waxaan leeyahay hambalyo waddanka Belgium, guddoomiye Farxaan, Xildhibaan Sahro, ahna ku-xigeenka maayarka magaalada Leuven, iyo dhammaan marwooyinka sharafta leh iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo waxgaradka intaba waa salaamantihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, sanad wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuma dheeraanaya, kuma dheeraanaya.
Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo caawa halkan isugu yimid munaasabadda aan ugu dabaaldegayno maalinta Ama maalmaha xornimada dalka Soomaaliyeed. Waxaan halkaan idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Xafladdan oo ay nagala soo qayb galeen caawa, sida horeyba laynkaga sheekeeyey, wakiilada dowladda Soomaaliyeed u jooga dalka Belgium, safaaradda, diblomaasiyiin iyo odayaal, culummo, dhallinyaro, gabdho, fanaaniin, marti sharaf badan. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Khudbado dheerdheer annagu halkaan kaga jeedin mayno. Safiirka mar dhow wixii ku saabsan munaasabadda iyo dabaaldegga xornimada nooga warjeedin doona. Annagu waxaan leenahay waan ku soo dhoweynaynaa meeshan. Waa ognahay 66 sano ayaa maaragtay maantay Soomaaliya xornimadeedii ay aan maraynaa. Saasoy tahayna weli Soomaaliya maantay xor ma ahan. Magacaan xor ka nahay, laakiin halgankii xornimadu weli ma dhammaan oo ay awowayaasheen iyo ayeeyaasheen ay u soo halgameen. Maantay waxaan Soomaalida meel walbay joogto aan leenahay xornimada weli ma dhammaystirna. Hadday noqoto gumaysigii waddanka joogay oo caddaanka ahaa un baan isdhaafinnay physically, macnaha maaragtay muuqaal ahaan, laakiin weli maaragtay waxaan gacanta ugu jirnaa gumaysiyo badan oo noocyo badan leh oo kala duwan. Hadday noqoto mid shisheeye, hadday noqoto gumaysiga la yidhaa loogu magac daray jahliga, haddii la yidhaha gumaysiga mataqaanaa Soomaaliya meel walba la degay oo la yidhaha qabiilka, kaasoona weli marka xornimada ma ahan mid maaragtay maanta aan oran karno Soomaaliya waa xor. Marka waxaan leeyahay waxaan halkaan uga mahad celinaynaa madaxda ayaguna mataqaana nooga soo qaybgelay, kabacdi fanaaniinta iyo saxaafadda, guddigii soo qabanqaabiyey iyo mataqaanaa gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed oo ayaguna mudo ka qaatay xubinta ugu tirada badan, iyo guddiga isku soo abaabulay, idaacadda qaranka, saxufiyiinta. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay mudane safiir iyo madaxda sharafta badan ee dowladda Soomaaliya, ku soo dhowaada halkaana. Mataqaanaa caawa adigu wixii aad dadka shacabka uga warjeedin lahaydeen oo ku saabsan munaasabaddan, waxaan leenahay ku soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Nimo iyo walaalnimo iyo isku duubni baynu ka rajaynaynaa. Ugu dambayn waxaan idinkaga tegayaa farriin aan ka sida madaxda. Qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya meel jooga, waxaa looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu wax ku nahay waa calanka. Kala qoqobka iyo kala tafaraaruqu wuxuu meelayna geynaya ma aha. Hadalku yaan waxba ila dheeraanin. Waxaan ku soo dhowaynayaa safiir ku-xigeenka safaaradda Jacfar Jaamac. Fadlan ha layla soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaya magaca safaaradda Jamhuuriyadda ee dalka Belgium iyo Midowga Yurub, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca howlwadeennada iyo diblomaasiyiinta safaaradda, salaan kadib waxaan u mahad celinayaa soo qabanqaabiyaasha xafladdan qiimaha iyo quruxda badan oo loogu talagalay in lagu maamuuso laguna xuso asbuuca ama maalmaha xorriyadda Soomaaliya. Sida aan ognahayba, maalmahan ama maalinta maalmaha xorriyadda waxay ahmiyad weyn u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaa loo huray naf iyo maal xorriyaddan aan ku naaloonayno oo ma ahan mid iska timid. Marka sharaf weyn ayay inoo tahay safaarad ahaan inaan idinkala qayb galno, idinlana xusno, idinlana weynayno maalmaha xorriyadda. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo in aan dhegaysanay fartiimihii kala duwanaa ee aad halkan ka soo jeediseen.
Adinkoo noogu soo jeediyey qaab hadal ah iyo qaab suugaan ah. Dhammaan dadkii ka hadlay meeshan aan taaganahay waxay muujiyeen, weyneeyeen, qiimeeyeen maalmaha xorriyadda waxa ay ugu fadhiyaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay kaloo taabteen arrimo waaweyn oo taabanaya bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan rabaa fursaddan inaan u adeegsado kuna soo koobo nuxurka hadalkeenna ilaa saddex qodob. Inta aanan qodobadaas guda gelin, mahadnaqan waxaa kaloo iska leh ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo ayaguna wakhtigooda geliyey inay la dabaaldegaan ragga iyo dumarka isu soo xilqaamay in ay xafladdan weynaynta ah ay ku qabtaan magaaladan iyo dadka degan Belgium oo dhan. Dabcan fariimihii aan noo gudbiseen waxaan ku soo koobayaa inay ahayd dardaaran aad nagula dardaarmaysaan safaarad ahaan, adinkoo inoo muujinahaya bulsho ahaan waxa aad u taagan tihiin iyo waxa aad naga filaysaan, iyo midda labaad oo ah suugaanta ay nagu soo gudbiyeen fanaaniinta, waxa ay ka filahayaan Soomaaliya iyo dalkeenna, dadkeenna iyo dowladdeenna. Dabcan dowladdu waxay udubdhexaad u tahay isku haynta, isku xirka bulshada iyo dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, oo ayaga ayaa lagu matalaa. Dabcan waxaa xusid weyn mudan in dabcan xafladdan ay ka dhacayso meel ka baxsan dalkeennii hooyo, laakiin taasi waxay sidoo kale na tusaysaa in dadkeennu uu ku kala baahsan yahay daafaha dunida. Taasina waxay leedahay ahmiyad oo waxaana saaran waajib in aan ismuujinno, muujinno dhaqankeenna, diinteenna, dadkeenna iyo dalkeennaba. Arrinta ugu horraysa oo aan rabo in aan muujiyo waa inaan nahay dad jira oo ku nool dalkan. Dabcan lambarka jaaliyadda waxaa lagu qiyaasaa, sidii dadkii igu horreeyey ay ka dhawaajiyeen, 8 ilaa iyo 10,000. Dabcan waa nambar aan qarsoomaynin. Waxaa xusid mudan in safaaraddu ay tahay gundhiga iyo isku xirka bulshada Soomaaliyeed ee dalka Biljam. Safaarad ahaanna aan mar walba diyaar u nahay in aan buuxinno kaalinteenna oo ah in aan wadno, isku xirno, isku hayno dhammaan dadka Soomaaliyeed. Dadkii igu horreeyey waxay ka dhawaajiyeen ahmiyadda iyo mudnaanta ay leedahay midnimada iyo isku xirnaanta. Dabcan taas waxaa looga fadhiyaa dhammaanteen in aan ka wada shaqaysanno, inaan ka wada shaqayno sidii aan ugu midoobi lahayn waxa ina mideeya oo ah Soomaalinimada, dhinacna iska dhigo waxyaabaha aan ku kala duwannahay ama na kala saari kara. Dabcan dadkii ugu horreeyey ayaa ka dhawaajiyey ahmiyadda ay leedahay xafladdan iyo tirada dadka jooga inaysan ahayn wax isku dhigma. Taasina aan ka wada hadalnay in aan ka wada shaqayno sidii aan iskugu keeni lahayn bulshadeenna una ahaan lahayn mid midaysan, oo xafladaha dambe aan iska dhigno dhinac wixii ina kala saaraya, kana shaqayno wixii ina midaynaya. Arrinta labaad oo aan rabo inaan kaga faa'iidaysto fursaddan, marka laga saaro fariimihii dhinaca dowladda oo salaan iyo xurmad iyo qiimayn aan idiin hayno bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxay tahay dalkan aan joogno Beljamka iyo hay-adaha kaloo internationalka sida European Unionka, marka aan la falgalno ama aan la hadalno, sawirka ay inaga siiyaan dadka Soomaaliyeed waa sawir aad inoo farxad geliyey, kaasoo ah bulshada Soomaaliyeed inay ku astaamaysan tahay bulsho asluubaysan oo aanan wax dembiye ah ka gelin dalkan. Arrintaasna waa arrin aad lagu farxo.
Oo fartiintaan ka helayna dalkan ay tahay dadkeennu inay yihiin dad jira oona ka fog dembiyada. Asbuucan waxaan isku dayey inaan online-ka ka yara ogaado dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkan iyo wixii laga qoray iyo waxa ay ka yidhaahdaan bulshada aan la nool.